Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad kaga sugan tihiin. Kusoo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation. Shirka Habargidir iyo Abgaal ayaanu diiradda saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hadda aad joogtaan, haddii Geeska Afrika aad ku sugan tihiin, 12-kii iyo 4 daqiiqadood Hotel Decale ee magaalada Muqdisho oo ku yaalla aeroboortka waxaa ka socda shir beelaha Habargidir iyo Abgaal. Habargidir iyo Abgaal waxay u shiraayaan xaaladda hadda soo korodhay ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay kursigan Hawiye iyuusan dhaafin. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu baxaa ayay leeyihiin, gaar ahaan Hawiye ka sakow waa in Hiraab, Mudulood iyo Hiraab kursigan waa inuusan dhaafin ayay ka tashanayaan. Fiqi baa hadda fadhiya iyo rag fara badan. Xasan Maxamuud wuu baxayaa, maadaama uu baxaayo bahashan Daarood iyo Raxaweyn ayay u socotaa. Daarood iyo Raxaweyn kursigan yaysan qabsan, yaanay qabsan. Marka Abgaal wuxuu leeyahay haddii annaga ayna dhaafto, Habargidir waxay leedahay haddii Abgaalow idinku ay idinsoo dhaafto, annaga Habargidir aysanna dhaafin. Hadda aan istaraatiijiyad dhiganno, hadda aan sii heshiino, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu baxaayo. Ma u badna sanad inuu gaarayo sida qorshaha uu yahay, qiimeyn bay samaynayaan. Kolley nimanka Digil iyo Miriflaha iyaguna way tashadeen, go-aanna way gaadheen, waana idiin sheegaa, waxba qarin maayo. Abgaal laba qofood bay iska soo saareen ilaa iyo hadda, shirkooda waa uu socdaa oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu bedelayo. Nimanka Daa-uudka waxay dhaheen annagu weligan madaxweyne ma noqon, waxaan u baahan nahay inaan madaxweyne noqonno. Nimanka Galmeexna waxay dhaheen annagu ma noqon, ra-iisul wasaarena ma noqon, hal mar mooyaane madaxweyne ma noqon aan dhihi lahaa, waa inaan helnaa. Waxay iska soo saareen hadda, waxa kaloo imaan doona ma ogi. Daa-uud waxay iska soo saareen nin ay dhahaan Axmed Daaci, oo aan rajaynayo in lug dhaawac uu ka yahay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor teeramkii hore uu weeraray oo lugta dhaawac ka dhigay ama uu ka gooyey, iyo nin la yidhaahdo Xaadoole oo isaguna madaxweynaha hadda ka hor uu weeraray oo mataan ah oo Galmaax. Labadaasi nin in Abgaal ay matalaan madaxweynaha Soomaaliya ay usoo istaagaan marka Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaro. Waa shirka hadda socdo waay. Habargidir iyaduna waxay miiska soo saaratay ra-iisul wasaarihii hore mudane Maxamed Xuseen Rooble ayay iyaguna waxay dhaheen ninkaana meesha bahasha soo gaarsiiyey, ninkan waa inaan ku abaalmarina, haddii bahasha idinka soo fakato barbarkay ka baxdaba bakayla qaleen waa inay noqotaa. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Bahasha Hawiye yaysan dhaafin, Hawiye ma ahan macnihi Hiraab yaysan dhaafin. Xasan Maxamuud in la tuuraayo way noo caddahay bay dhaheen, ma sii joogi doono kursigan. Haddii la ridaayana waan taageeraynaa hadda, maadaama Soomaalinimadana aanu ku gadmaynin, tii gudaha iyo tii koreba uu ku fashilmay 5 bilood gudahooda. Shirkaas hadduu socdaa, hadduu furmay, waa qarsoodi. Hotel Decale oo ku yaala eraboorka Aadan Cadde ayuu ka socdaa. Ciddii nagu beeninaysa, ciddii nagu rumaynaysa, iyaday u taallaa. Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle, Daarood isaguna wuu ciyaarayaa. Siciid Cabdullaahi Deni wuu roobaqlaynayaa, wuxuu taagan yahay madaxweynaha annaga aan qaadanno, Digil iyo Miriflow aan isfahamno, guddoomiyaha baarlamanka qaata, kadibna ra-iisul wasaare Hawiyaha aan la imaano, hal qof oo Hawiyaha aan soo qabsano, ra-iisul wasaare aan ka dhigno. Bahasha Maqaayadda Daarood iyo Digil iyo Mirifle ha u shidhnaato. Caawa waxaan rajaynayaa Axmed Madoobe iyo Aadan Madoobe way isu tageen. Waa nin Daarood ah iyo nin Digil iyo Mirifle ah. Waxaa xusid mudan marka beesha caalamka. Beesha caalamka hadda waxay ku kalsoon tahay Aadan Madoobe. Warkaagaa soconaya dhahda. Haddaan kuu sheega aniga, Aadan Madoobow, warkaagaan anagu qaadanaynaa baa layidhi. Go ahead, soco. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe way heshiiyeen, iyo xitaa Mukhtaar Robow xalay ayay faatixaysteen. Waxaana lagu heshiiyey xaqa Mayland inay dhacsadaan. Lafta Gareen gobolkaasi in uu soo baxaabaxeeyo wixii qashin oo ku jira, uu hoggaanka macnihii u haayo, isla markaana uu taageero Aadan Madoobe. Sheekh Mukhtaar Robow Berdaale inuu ka dego, Berdaale markuu ka dego ciidamo inuu soo kaxaysto, Muqdisho uu yimaado, Aadan Madoobe uu xoojiyo, Lafta Gareenna uu ka soo baxaabaxeeyo isbaaraystayaasha Shabaab iyo wixii la halmaala, maadaama Shabaab uu fashilmay, in siinka dheer wixii inta ka jira dhulkaasi lasoo sifeeyo. Kadibna Muqdisho xuquuqda nooga maqan, dowladnimada Soomaaliya xaqa nooga maqan, inaan horta macnihii Xamar isku qabsanno. Sidaasay ku heshiiyeen Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Mukhtaar Robow baa waxaa isu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud intuusan bixin. Shariif Xasan heshiis gooniyuu la galay Xasan Sheekh Maxamuud oon Mukhtaar Robow aanu ogeyn. Wuxuu kula heshiiyey in dhulka Digil iyo Mirifle, gobolka Shabeellaha Hoose, Xasan ma ka tanaasulin ilaahi hadda, in gobolka Shabeellaha Hoose Shariif Xasan madaxweyne in laga dhigo. Xasan Mukhtaar Robow ma wato. Mukhtaar Robow waa laga shakisan yahay, waana laga cabsaday. Xitaa daraad markii madaxweynaha uu soo gelayo shirka, maalintii qaraxa uu dhacayay, dadkoo dhan markay istaageen, Mukhtaar ma istaagin, Xasan Sheekh uma istaagin. Cajaladda gadaal ugu noqda. Sidaasi awgeed Mukhtaar Robow ma aaminsana, mana aamini doonaan, wayna ka baqayaan. 360 degree inuu iswareejinayo ayay og yihiin. They never trust him, they never trust in him. Weligood ma aaminayaan. Maanta hadduu yidhaahdo ama caawa Lafta Gareen Mukhtaar Robow ayaan booska u baneeyey, ha yimaado, they will never accept, ma ogolaan doonaan. Saa awgeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayuu Xasan Sheekh wataa, rabaa in Baydhabo uu geeyo, isla markaasna madaxweyne uu ka noqdo. Shabeellada Hoosena qalinkuu ugu duugay haddii la geeyo. Heshiiskaasay wada galeen Xasan Sheekh. Heshiiskaas iyagoo ay ku wada jiraan ayuu Xasan Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Shariif Xasan uu isu keenay. Wuxuu yidhi: "Heshiiya, Mukhtaaro, waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "adigu madaxweyne uma socotide, Shariif Xasan inaad geysid Baydhabo, madaxweyne uu ka noqdo, aad la shaqaysid." Saas mi ahaa aragaane uu yidhi. Markii ay sor fadhiyeen kadib wuxuu ku yidhi Shariif Xasanow, shalay baa lixdii gobol ah kala goysay, maantay haddii macnihii Baydhabo madaxweyne ah ka noqotid, yaa afmaya lagula hadlay, Shabeellada Hoose inaad goysidaa rabtaa soo maaha? Damacaaga hadduu sidaa yahay, cunuqaan ku jaraa baa layidhi. Dowladda ma aqaano, idaan ka qofaan ka baqayana male. Marka macnihii horta Shariif Xasan wax lacagu haystaa, lakin wax ma qaban karo ilaa xad. Macnihii siyaasadda hadda taalla, Aadan Madoobe iyo Shariif Xasanna isma arki karaan. Shariif Xasanna horeyuu dadkan u bahdelay, dhulka u kala jarjaray, ma arkayse, Shabeellada Hoose nafsadeeda macnihii isbaaraystayaasha uga gatay. Sidaa awgeed marka nimankan saasay u heshiiyeen. Haddaba Hawiye waxay taagan yihiin Xasan sofiso wuu baxayaa. Mar haddii Xasan uu baxaayo, mooshinadana ay bilaabanayaan, ninka loo socda Xasan Sheikh uu yahay waan u jeednaa. Haddii ninkan aan macnihi Habargidir Abgaal waxay dheheen, ninkan haddaan ku daba dhimanana waa ku ceeboobeynaa, nin la difaaci kara ma ahan. Somehow dalkii xataa wax uma reebin, magaceennuu wataa, mar uu dhacaya, mar hadduu dhacayo, ma arkayse, aan annaga sii diyaar garowna hadda, ilaan bahashan way fakan kartaa.
360 digrii intay is wareejiso, Digil iyo Mirifle iyo Daarood bay gacanta u geli kardhaa mar kale. Hadhowdii tala fareyna way ka baxday. Marka naaw aan sii tashan haddaan Hiraab nahay. Shirka Dakayl waa sidaas. Waay game kalaa jira, Nabad iyo Nolol iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ishuwan, iyagana hal mar ayay emergency samayn karaan haddii macnihii mooshin uu yimaado Xasan la rido, waxaan la filan karinaa imaan kara. Marka macnihii shirarkaasaa socda, bahashana waxaad mooddaa inay aada u kulushahay oo laysu qaamurayo, isisaar oo kale u eg tahay. Shirkana natiijadiisii waxaa weeye, haddaan kuusoo koobo, annaga bahashaan iyaysana dhaafin. Waa kaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyaguna game bay ciyaarayaan. Waxay leeyihiin haddii nimankan ay leeyihiin Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo wixii la halmaala kursigan yuusan hunguri ka soo gelin, yaysana dhaafin, hadday isbahaystaan waa ay qaadi karaan, dee annagana aan isbahaysano, aan sii tashanno. Horta Axmed Madoobe sababta uu Aadan Madoobe ugu tegay caawa sawirka waad aragteen, waa sida. Sababta Siciid Cabdullaahi Deni uu Xamar uga bixi la'aya waa sida. Lafta Gareen sababta uga bixi la'aya waa sida. Dakayluu dekanaa, laakiin cawada ma joogo Dakayl, shiraa ka socda Lafta Gareen, balse laakiin waxbaa jira. Marka sababta Xamar looga bixi laaya waa sidaa. Damujadiid Xasan Sheikhi la tuuri raba, isagana wuxuu sii qorsheeyey iyo tiimkiisi in Xasan Jaamici oo qeybta 21aad loo dhiibay inuu turaantureeyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Qoorqoorna hadhowdii markuu yaabo Nairobi iska aado ama Turkiga. Sidaasay qorsheeyeen, laakiin maamulka Allah wato, siday wax noqon doonaan Ilaahay baa og. Siyaasadda meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego beesha caalamka nimanka la leeyahay, ama ficnaan u qaado ama xumaan u qaado, annaga beesha caalamkaan ka daba dhimanaa. Haddaan Soomaali nahay iskuma kalsoonin, soo ma iyagaan war ka qaadanaa. Aadan Madoobe ayay hadda ku kalsoon yihiin, soco ayay leeyihiin saaxiib. Welibana Maraykanka warqaduu soo saaray waad aragteen, goobaha dadweynaha, eraboorada, eraboorka, dekadaha, meel walba qaraxyo waaweynaa kusoo socduu yidhi. Wuxuuna digniin siiyey shaqaalihiisii iyo shaqaalaha hay-adaha Qaramada Midoobay, wixii Xamar jooga oo dhan khatar waaye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii dhagaha laga furaysto, dunidii oo dhan ha kasii jeesato, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Siyaasadda xilli walba way isgedin kartaa, laakiin haddii Aadan Madoobe meesha uu joogo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu Harti Abgaal ahna waa uu joogaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadallo waxaa laga hayaa, Xasan ma dhammaysanayee anaa oge, bahashaan aniga ii daaya, nabad iyo nololay, isagana saasuu lahaa. Farmaajona wuxuu taagan yahay sanad baa noo ballan ah, Turkina way ku shireen. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa, waxay noqon doonta ma ogi siyaasadda berri, laakiin hadda Hawiye Hiraab yaysa dhaafin iyo annaguna aan kaalinteenna qaadano, Daarood iyo Digil iyo Mirifle haddaan nahay, xisaabta meeshaasay maraysaa. Aniga war la duugduugaa ma garanayo, waxay kusoo kordhaa waan isla joognaa. Magaalada qaraxyo way soo galeen, maana way soo galeen, way soo galeen. Beejkaygaan soo saaray, xataa safaaradda Maraykanka ee macnihii hayaa dowladda Maraykanka xataa macnihii qoraalka way soo dhigtay, laakiin ka hor aanba sheegnay maanta in qaraxyo ay jiraan, waa sii sheegnay. Haddaad rabtiin iyadoo Ingiriisa, Soomaalida ma og tahay macnihii mar walba ajanabiga af Soomaaliga xataa hadda ajanabigay ka jecel yihiin, ma og tahay? Dhibaatadaasaan na haysata annaga. Ha dhammaanteen waxaan noqonay dad shisheeye macnihii u taagan. Nimanka TPLF na way isdhiibeen, waxaa weeye hubka way noolaan waayeen, naftaa lagu dhibay, sidii dhag loo lahaa, dhag loo lahaa, dhag loo lahaa. Markii ugu dambeysay irsaaqaday cuni waayeen. Hogaamiyaashooda Jabuuti jooga meel ay kasoo degaan male, dalkii oo dhan qab. Marka heshiis sandulley qaateen, sandulle. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa hubkaa dhigaysaan, waa dhigaynaa ay dheheen, ready. Meesha la leeyahay Maqalle square 360 degree ayaa lagu qabtay. Marka sidaa loo qabtaa la yidhahay, maxaa idin danaa? Surrender, waa isdhiibaynaa.
Rrrrac hubkaan dhigaynaa, gargaarka naloo furo. Etoobiya waa mid goosasho ma jirto. Waayo, the US Embassy, dad baa Yurub iyo America jooga oo af Soomaaliga aan qaadanaynin. The US Embassy in Mogadishu continues to closely monitor the security situation in the city of Mogadishu, including Aden Adde Airport. The US Embassy in Mogadishu introduced travel restriction for US government personnel in Mogadishu for the immediate future, including outside the international campus and UN compound. The US Embassy remains the public of Somali's travel advisory, which states that terrorists continue to plot kidnappings. Xataa afduubaa ku jira. Waagii hore la isma afduuban jirin, hadda afduub waay. Kidnappings, bombings and other attacks in Somalia. Attacks may occur with little or no warning, bilaa waano, bilaa digniin ay dhici karaan. Targeting airports and seaports, dekad eeraborada iyo dekadaha, government buildings, hotels, restaurants, shopping areas and other areas that attract large crowds and frequented by Westerners. Meelaha dadka ay ku badan yihiin bartilmaameedka waayaa lagu dhahay. Eeraboorada iyo dekadaha marka laga reebo iyo xarumaha dowladda iyo hoteelada, meelaha dadka ay dhooban yihiin baawur weyn in lagu qarxiyo. Daraad ma kuu sheegay? Shalay ma kuu sheegay? War dad badan in la laayaa la rabaa, ma ku dhino aniga? Maantay soo saareen Maraykanka hadda galabta way, as well as government, military and Western convoys. Waa lagu dhameeyey. Marka insha Allahu tacaala wixii soo kordha waan arki doonaa. Xaalku ma saxna, dalka waa uu gariirayaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato fardowsa.